Su-aashan ayaa la weydiiyey dad kasoo kala jeeda wadamo kala duwan.
How to say "no pain, no gain" in your language?
Waa maxaa lagu dhahaa afkaaga hooyo "no pain, no gain"? Dad badan oo wadamada dunida kasoo kala jeeda ayaa la weydiiyey oo Soomaali ay ku jirto, balse ma is weydiiyey siday uga jawaabeen. Bal aan ogaano hal iyo labo. Kii koowaad wuxuu yidhi:
Нету боли, нету роста.
Kii labaadna wuxuu yidhi:
दर्द नहीं, फायदा नहीं।
Kii saddexaadna wuxuu yidhi:
بدون ألم ما بتحصلي اللي بدك إياه.
Kii afraadna wuxuu yidhi:
没有付出就没有收获。
Sidaa arkayso, dadkaani waxay kasoo kala jeedaan wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan. Waxa ayna mid kastaa afkiisa ku sheegayaa waxa lagu dhaho "no pain, no gain". Dadka la weydiiyey sidaa kuu sheega waxaa ku jira dhalinyaro Soomaaliya. Inta aan ayaga u gudbin, adiga ku weydiiye, maxaa lagu dhahaa afkaaga hooyo? Inaan saxday in kaleeto qaybta commentiga ayaa hadhow ku arki doontaa. Ha tirtirin haddii xataa aada sixin, sababtoo ah waa isku day wanaagsan. Marka intaa laga yimaado, bal aan ogaano wiilashii Soomaaliyeed waxay uga jawaabeen.
Xanuun la'aan faa'iido ma laha.
Waxay dhaheen xanuun la'aan faa'iido ma laha, ama xanuun la'aan dheef ma laha, ama xanuun la'aan waxba lama faa'iido, oo macnaheedu ay kala jeedaan no pain xanuun la'aan, no gain waxba lama helo. Okay, laakiin sida saxdaa Soomaaligu sida saxdaa ma yahay? Jawaabtu waa maya. Sababta ayaa kuu sheegaya. Ereygan sidaa kuu sheegayo waa erey halkudhig ah, yacni waa erey badanaa loo isticmaalo halkudhiga laguna dhiirigeliyo dadka. Sidaa arkaysa waa erey kooban oo laba erey lagu soo koobay. Meelaha badanaa lagu qoro waxaa ka mid ah meelaha gymka loo tago oo kaleeto. Sababta lagu qorona waxay tahay in lagu dhiirigeliyo dadka aan qaadi karin biraha culus, oo marka ay xanuunka iyo sidoo kale jir xanuunka dareemaan ayaa waxaa la yidhahdaa "no pain, no gain", oo macnaheedu ay tahay haddii aadan bir culus qaadin, murqihii aa rabtay iyo six packgii kuma soo baxayo. Haddaba Soomaaliga marka la yimaado, maxaa lagu dhahaa? Si sahlan waxaa jira erey la mid ah ereygan oo Soomaali ah, waana waxaa lagu dhibtoon laguma dheefsado. Ama si kale haddaa ku yidhaahdo dhib gadaasheed ayay dheeftimaad, sidaas ayay la mid tahay. Macnaheedu waxay tahay ereygan waa erey halkudhiga. Waa inaan heli karto erey kale oo Soomaali ah oo halkudhigaas oo kale tale. Haddii aadan helin, macnaheedu waxay tahay luuqadaada ma fahansanid oo ma taqaanid halkudhigyada ismahmahayooyinka ee afkaagu Soomaaligu leeyahay. Haddaba mar kaleta aa ku weydiiye, adiga ayaa su-aasha kugu soo celinayaaye, ma heli kartaa aayad Qur'aan ah oo macna ahaan u dhiganta "no pain, no gain" ama waxaa lagu dhibtoon laguma dheefsado? Mar kale waxaa ku siinayaa 10 second, bal ii sheeg. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay heleen, qaarkiinna aysan helin, laakiin si sahlan aniga ayaa kuu sheegaya, waana aayadda dhahaysa:
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى.
Macnaheedu yahay insaanka ama bini aadamka umaysan sugnaanin waxaysan u dhibtoon oosan dhib u marin. Soo nasiib darro maaha inagoo heli karna aayad Qur'aan ah oo nagu dhiirigelinaysa in aan tacab samayno, iyo sidoo kaleeto afkeennii Soomaaliga oo rahyo u dhigma in afaf qalaad ah ku qorano derbiyada annagoo dhahayna "no pain, no gain"? Muhiimaddu muuqaalkeennu waa intaas, wixii ka horreeyana waa tusaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.